Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Warim Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe noogu saar. Haddaa hore noola joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Ramadaan kariim, afur wanaagsan hadday afur kuu tahay. Haddaada weli afuran, waxaan ku dhahay afurkaaga samay iyo salaam Allah kugu gaarsiiyo. Waa maanta first time Ramadan waaye, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa routine waa iga sugayseen, ma fahanteen? Yaliriiska dugsiga ka jooga ujeediin. So marka maasha Allah, Ilaahay mahad usugnaatay, Ramadaan bashbashii barwaaqi caafimaad nagu gaarsiiyey. Ilaahay mahad usugnaatay. Waa maanta first time Ramadaanka, waa maalinta ugu horeysay Ramadaanka. Insha Allah waxaa ku dhahay idinkana horaa idin wadi doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo nala soco doontiin. Yaa jikada idin geen doona, because anaga family weynaan nahay, maasha Allah, Allahna barakeeye. Muddooyinkan waxaan ku dhahay inaan waalidkayga la afuro mar badan aa ku himin jira, alxamdulilah. Haddii dabkaana la shidaya, waxaa la saarayaa shurbada la saarayaa, waxaa kalaa lagu sameyn doonaa insha Allah adi waxyaaba markaas fufudud. Yaa aniga gambara meeshaan ii yaal, meeshaan fadhiya, cilaankeyga lugaheyga weli waxaan taagana cilaanka ciida waaba ii saarayen. Koo waxaa laga bilaabaya bataati macaan. Bataati macaan waa kasii siina umaleyna. Naag meeshaan mindid igu cabsiinayso, ma fahanti? Bataatigaasa waxaa lagu karinaya subag iyo caano iyo sokor iyo qarfii heelaa lagu karinaya, ma fahanti? Alaab oo waxaa laga soo saaraya cajaayib. Qofka rabo moos bukeeni uu karsanaya, qofka rabo bataati macaan uu ka sameysanaya. Bataatiga aada u weyn, ma fahanti? Mindi iyo burisaa lagu jajabinayaa. Walaashay waxay taagantahay waa soomanahay, tabartaas saas u weyn waayo bataatiga aada u waaweyn, haddana way fiifiiqoosaa ujeediin. Yaa anigana meeshaan waxaan dhahay waxaan ku qabanaya walaal, waxa ii qabanaya igu er sheeganaa la dhahee, meeshaad iga fadhi, markii lagu baahdo adaa lagu soo sheegi doonaaye. Bataatiga waxaan nooya walaali mindida ku qalina geedkan iska dul saartido. War waxaan u bartaa la dhahay walaali fuleynimada iska daa, war dhiigaaga iyo daadana may gacantiyaaba bataati lagu garaayo. Waxaa gacmaha iskooba u noqdeen oo u qalleen oo u qabtaa aan dhahay. Bataatiga aad u macay, sokor iyo saliid hadii lagu kariyo, wallahi maasha Allah. Markii la afuray haddii lagu afur bilowdaa ku dhahay inaba caadi ma inta kasees la kasees, ma fahanti? Qofka raban bataati cad, bataati cad macnaa boor cadde oo ku sameysanaya, qofkii rabana moos bukeeni uu ku sameysanaya. Hadda ujeediin baradhadii dhan waa lasoo jarjaray, yacni bataati macaanka waa lasoo jarjaray, si fiicana loo dhaqaya, ma fahanti? Nadiifatul nadiifa laga dhigaya, maasha Allah. Wallahi waa ku faraxsanaa familkayga soonkan inaa la afuro. Bataatiga dabka lasoo saaray, sokoraa lagu soo shubay, saa ujeediinba, maasha Allah. Waxaa ku dhaha maasha Allah. Kadibna waxaa lagu darayaa cishaab la adimooye jaabana, subxaan Allah, maasha Allah. Wallahi Afrika Afrika waa loo bogaa ku dhahay. Kadibna heel shiidanaa lagu darayaa, kadib butterkan yariiskaa lagu darayaa, ma u baahno sas naftirkiisa waa subag. Waxaa ku dhaha maasha Allah caraf oo siinayaa. Kadibna waxaa lagu darayaa caano macaan. Kulli waa kasiisin mu hadda butterkiyaa lagu daray. Hadaartan caanaha adiga ku darsanaysaa, hadaartan caano caadi ku dar. Hadda caanaha freshka lagu darayaa, saa ujeediinbo. Waxaa ku dhaha maasha Allah, wuxuu noqonayaa dhiidhiin oo macaan, maasha Allah. Hada waxaa bataatig malbadinayo because maadaama cuntooyin kale ay badan yihiin, waxaa lagu shubayaa biyo yar oo ku bisla, maadaama bataatiga aad u adag yahay. Waa kasaas usoo noqdeen. War ma laga sheekey karaa ku meeshana basashiyaa la jarjaroyaa. Ramadaan waa taqaani, hooshiis ma dhammaanaysaa ku dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana halka qof markuu yaabo, hal qof markuu afurka sameysanayo uu daalaaba, wala guriga la buux ka waran, maasha Allah. Allah nabada barakeeye. Meeshaan basashaa lagu soo jarjaray, foolyadii meeshaan lagu diyaarinaya ujeediin. Yaa anaga waxaa ku anaga ilmaheena, maasha Allah, iyo labadoo qof oo naga soo afureyso niman raga, hadday naga soo gaaraan, hadday naga soo gaari weynaan, anagaa waxaan ku dhahay isku badanba, maasha Allah. Meeshaan fooliyada la qasay ujeediin, Maariya qasas fooliyada. Anigana waxaa ku dhahay meeshan waxaan taagana walaalay boobsi maqri waa soo dhawaaday. Iyada waxay taaganta walaalay muran badan lama rabee, muranka badan jooji. Kadib waxaa ku dhahay fooliyada soo qasay. Haddana meeshaan waxaa ku dhahay lagu kala gogoynay, meeshaan si fiican looga cajiimaya, bataraa lagu qasooya. Reer Africa anaga waxaan ku dhahay waa naga cilmi badan yihiin. Hadhow marka la kuuskuusaya la arki jiraa ku dhahay saliid lagu shubo, ma fahanti? Laakiin ka hor la cajiima, batar lagu jilcinaa lagu lahaa. Waa kan iyadoo hadda waxaan ku dhahay fooliyada waxaan ku dhahay soo fiican usoo cajiintay, bataray kusoo cajiintay. Kadib waa lagu kuusaa, 10 kuusaa laga rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, 10 kuus jaabana meeqa waa? Maasha Allah. Yaa gurigeena saas waaye. Gabdho waxaa joogaan ku dhahay afar gabdhood waaye. Haddii aan laga bixiyo, haddii aan lagu darshan waaye afarta ane waxaa la dhawayaa martiyaa adi iska bixibo.
Laba kalaba jikada loo galaa, ma fahanti? Iyo wixii gadaal ka yimaado saaciideynta camal no. Kadib waxaa ku dhahay fooliyada quruxdaas ee wallah ani xataa ma u sameyn kari, maasha Allah, soo samee sameeriyo. Kadibna fooliyada yaa la fifidin weeyaan, fahanti? Waa xilliga la isdul saari lahaa. Yaa walaalayaalow, saa u daldalmaa waa daal. Videoga maanta aad u dheeraya, ma fahanti? Boobsiis inaa idinkugu furan waa nuucoya, because waxaa dhahdeen, "Abay, video noo soo dheereey, abay, video ha nagu soo gaaban." Maanta kan 15, 14 daqiiqa, 50, 15 daqiiqa la iska dheh. Yaa 15 daqiiqa waxaa nigala arka videoga xaqiis inaa siisaan, hanigala arka fooliyada khafiifka soo yaa ujeedin, maasha Allah, jaleec softi. Kadib waxaan ku dhahay meeshii aad fooliyada isku dul saaraysaa, dabka caadiga lagu duwa, dhuxusha lagu duwaya, ma fahanteen? Nairobi gaas la isticmaalaa ha, laakiin dhuxusha waxaa la dhahay waxyaaba markaas fudeedka ah maaragtay aa dhuxusha lagu duwaya yacni. Haakana waxay tirno 10 10 xaba isku kor saara aniga iyada booto. War 10 xab weligaa ma iskor saarina, bootada ma iga daysnaa dhuhuya. Waxay tiri, "Weligaa 10 xab is dul saari jire, saan waa issaana dhuhuya." 10 xab aa ku arkay aniga iyada boota meeshaan isku indhaha iskiga jibinay. Kadib fooliyada is dul saaraysaa, saa ujeediinbo. Yaa maasha Allah, naagtan cunto karis ma loo sheegay, ma fahante? Cunto karis ma loo sheegay, way taqaanaa. Yaa haddana fooliyada fifidinaysaa. Waxaas maanta waxaa dhahay Mario, video wuu dheeraad. Waxay dhaheen asxaabtaa markastay kuusoo qoraan videoga noo dheereey, u dheereeyay tiri videoga. Yaa asxaabtaada waxay kaa codsadeen u samee. War video qof dheer qofku ku caajisaya dha, video dheer dad jecel ma jirto. Wallah asxaabtaada waa jecel yihiin tiri video dheere, markastay ku dhahaan videoga noo soo dheereeyay, u dheereeyay tiri videoga. Maanta ku kala baranaysaa tiri video dheer, yaa haddii jecel yihiin iyo haddii kale. Kadib anaa meesha u fadhiista, waxaana adigana fooliyada soo habeeya dhahay, anoo ku kala fafaliiqaa ku dhahay, wixii kaaga go-an adig ku taala. Yaa hayee tiri, dabkii taabadii soo saarta no. Yaa dhuxushii, yacni dhuxushii meesha taala uu iska dhilaysay. Soo marka birta taabada soo saarta, waxaana gaaska ma istaagi kariye, anaaba teeda u yaabana meeshaan. Waxaan dhahay kugu fafaliiqaa ku dhahay, wixii kaaga go-an adig ku taala aan ku dhahay. Yaa meeshana fooliyada kana, maasha Allah, quruxdaasi kusoo baxday. Waxaa ku dhahay Afrika cajaa'ib waa cajaa'ib, maasha Allah. Duurkii jikada la galaa, inta maqrib la gaarin waa laga kala baxaya. Hilibkii dabka lasoo saaray oo sambuuska. Yaa hadda intaa nus kiilo hilib waa lagu dhahay, ka waran he, waaba isku shuuqa. Hilibkii si fiican loo adeejiyey. Waa kana basal iyo karooto iyo basbaas iyo hilib waa hilibkaa ku badan basa ujeediinbo. Yaa gurigeena sambuusa dosaanka in lagaa cunaa, anigana toona fiishan jeclahay. Kadib dhinacan kalena waxaa lasoo saaray hilibka shurbada. Shurba waa ka siisana, dad badan shurba waa kasaayaanba. Idin dab kalaa loo shidayaa oo dhuxul ah. Waa kana dhuxushaana loo saaraya shurbo waa, ma fahanteen? Shurbadan wallaahi inaba caadi maahan. Ana weligeena samaystaa jeclaa jira, haddana waa ka wahsi jiray. Maanta markii la sameeyey muu jeedaa, waxaan dhahay ranta meeshaan taagantaa, waxaan dhahay bartaa fafarteenes maxaa way taagantaa. Meeshaan dab lasoo saaray, dabkiiyaa babinoyaa, ma fahanteen? Digsiga oo waxaa soo saaray shurbada iyo hilibka. Hilibka soo ciyo u isbislaada, dabkii waa qaxay, maasha Allah, ama waa dhilay. Shurbada waa kana markii lagu soo daraya idiima tusin. Boorosh iyo waxaa lagu soo daray bahashaan kale, ii sheeg magaceeda, makasaa way iga maqan yihiin. Weli waa laiskula daynaa labadan, ma fahantin? Waxaa la rabaa inay isku mutuqaan, la kala saari waayo hilibka iyo waxaa ku dhahay boorashkaas. Shurba dhanaa saas ee, ma fahantin? Dabkaa lagu deynayaa ilaa hilibka uu lafaha ka dhadhaco. Kadib yaanyo shiidan iyo xawaajiyaal iyo waxaasaa lagu daraya iyo saliida kor loogu daraya. Waa kana yaanyadii hadda shiidneedaa lagu soo daray. Waxaa ku dhahay maasha Allah. Kadibna xawaajiyaala lagu soo daray, because maqrib aana soo haya, wax kasta waa la boobsiinaya, ma fahanteen? Waa kana abkii xawaaji dhanaa lagu soo daray. Dhulka dhigaa dhaa walaale, waxaan wareegsanaa maxaa waaye? Saliida kadib lagu soo daray. Anaa liidhooya walaanja, war waxaa ma igu soo gadoomaan dhabar, wax kugu gadooma ma jirtee, balaaya iskaga dhigina walaanja lidhahayaan dhahay. Kadibna meeshana bariiska lagu darci rabaa, basal iyo qorfo iyo dhinac. Waa dhinaca waa taqaaniin oo digsiga dabka lasoo saartay. Maasha Allah na soo dhaha, ma fahanteen? Aniga waa idiin sheegnaa family weyn nahay, Allahna barakeeye. Jab bataraa lagu soo daray. Batarka anaga wadamankaas yaal camal maa batarka aad u carfaya, subag camal uu carfaya, ma fahanteen? Kadib saliid yaraa gees loogu soo daray. Waa kana keen, anaa kuu dalacaya dhaa walaalihi, murugta badan iga daayay. Yaa dhinacii aan qaada waa ku dhex riday dhinaca inta ka keentana dhaa walaalayaalow. Kadib qarfihiyaa ku dare.
Cabaara waxaan ku dhahay dhinac inuu carfaa laga rabaa, ma fahanteen? Oo waxyar caraf oo gooni uu yeesho. Kadibna basashiyaa ku gadiyey. Waxaan ku dhahay intuu ka gaduudana iska sugaa ku dheh walaalay macaanto. Ana marna wax waa qabanayaa, marna waxaan ku dhahay meesha afka leerinoyaa, ma fahanteen? Ada meesha wax ka gaaro aa ka qabanoyaa, ma fahanteen guys? Waayo jikada iyagaaba iskugu badanbo. Hadaa ka maqabo maaga waxaa laleeyahay iska fadhiiso. Basashiyaa soo gaduudatay, bariiskiyaa lagu soo daray oo hadaa la qasay yaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah. Kadib waxaa lagu soo hoolay xawaajaashii waxaas markii lagu daraa ma nii tusin. Kadib karootaa kor loogu soo daray. Qof sooma waa iska taqaaniin maho, si fiican hadda laiskugu qasaya ujeediin. Abkii xawaaji dhanaa lagu daray, karootana kalar ahaana looga dhigay. Biyo karkaraayo oo diyaarsanaya kor loogu shubay, maasha Allah. Bariiska saasuu diyaar ku yahay. Dab kale loo gaabinayo, ma fahanteen? Asaa wuxuu noqonaa ku dhahay macjug. Bariiskana waxaan ku dhahay asxaan bariis waaye yaa. Bariiska reemo walaaqa jirtiina u maleysiin. Waxaan rajeynaa meeshaan waxaa lasoo shiiday qaxwaa soo shiidanay oo waxaa ku dhahay carafteeda guriga dhan isqaaday. Bismillahi raxmaan, hindhisaa ku waal. Hadda kan qaxwo waaye. Walaasi suuqa tagtay, way isku soo dardartay, way soo dubtay, way soo shiiday, way keentay. Meeshaan waxaa isku dartay xawaajiyaal, saa ujeediinba. Abkii xawaaji dhan waa kiilo. Asigana waxaan ku dhahay maasha Allah, wallaahi carafta wixii lagu daro waxaan ku dhahay looma ooyaan waay. Kadib meeshana malaaya lagu soo diyaariyay, foornada la gelin rabaa, foornada lagu duwaa, ma fahanteen? Ilaa howsha marna mooti la tagay. Bariiskii hadayna waaba kanaa, maasha Allah, daas kusoo baxay. Meeshana timiraa ku diyaarsan, xilliga afurka la diyaarin lahaa waa. Burkiina waa soo qamiira, waa kanaa maasha Allah. Saliidii dabka soo saaran koo waxaan ku dhahay bajiyihii waa kanaa, basbaas cagaar, xulbo, timir, bajiyaha hada lagu ridooya saa ujeedin. Bajiyaha koo la hormariyay, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay koo waxaa jeceshaa walaasha inay bajiyaha hormariso. Bajiyaha maasha Allah quruxdaas kusoo bax. Fiir goldiga ooya horta fiiri. War waxaana cunto waa kaa. Meeshaan waxaan ku dhahay sambuuskiyaa lagu soo ridoyaa, ma fahanteen? Maasha Allah, asigana saasaa gold looga dhigay sambuuska, maasha Allah. Kadibna meeshaan burkii hadda la gelgeliyay laga bixinayo, saa ujeediin. Burka loo dambeysiyaa because burka bur badanaa ku dhagan moo wasaq ah, yacni oo saliid wasaqeynayo. Koo bajiyaha la duwaa, sambuuska la duwaa, haddana burka loo dambeysiyaa, maasha Allah. Burkana saasuu kuusoo fiirinoyaa. Meeshaana baaldi weyn ah fiinta lagu qasayo, ma fahanteen? Kadib garaafooyinka lagu kala shubayaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, barafka adduunka lagu daray si oon dhan loo dareemay. Inkastoo walaa maanta Ramadaanka aad iyo aad iskaga qaboobaa Kenya, maasha Allah. Wixii la sheegay waa dembi. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waxaan ku dhahay haysoonka intaa dhiman Allah bashbash iyo barwaaqo noogu dhameysiiyo, insha Allah biidni illaah. Yaa wallahi in horta inay waalidkaaga la afurtid aad iyo aad u wanaagsantahay, familkaaga ku dhex jirtid. Yaa sanadihii hore waxaan ku dhahay saxadan jikada taagnaa jir, labada lug dhan ay xanuuni jireen, laakiin hadda alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaata. Meeshaana shurbadii aadhahoosa waa bislaaday, iga dejiya. Kadib waxaan ku dhahay maqrib waa soo dhawaada, waa in afur la kala diyaariyaa, ma fahanteen? Qolkii lasoo nadiifiyey, uunsa asigoo la shiday maa cuntay cuntada guriga laga bixin, ma fahanteen? Qolka fadhiga waxaa la yidhaha walaali waxaa qabanaysid ma lehe, geeyaa lagu dhaha qolka fadhiga. Afurkii iyo wixii dhan waa lasoo diyaariyey, uunsiga qolka fadhiga geeyey. Waa maantana saliidii iyo wixii la shiilay dhan guriga soo gala moo dadna way nala afuray. Aniga waa idiin sheegayaa, maasha Allah. Meeshaana uunsiga waxaan ku dhahay guriga dhan haw ku siiyey. Yaa qolka fadhiga afurkana geesoo ku diyaarsan yahay, maasha Allah. Yaa waxaan ku dhahay guys, insha Allah video xaqiisa siiya. Waa ujeedin videoga zaid ayaan kugu soo dheereeyay. Meeshaan afurkii waxyaabahaasa lagu soo diyaariyay, weli waa la diyaarinayaa, ma fahantiin? Gabdhaha yariiska ku shaqo leh afaarahaas soo. Marka maasha Allah, wallahi ani waxaanaaba jeclahay sanadihii hore waa maseeri jiray, ma fahantiin? Maseeraa nafta iiga bixi jirta, laakiin hadda alxamdulilah. Idoo uunsi meesha iska saaray, hooyadii meeshaan fadhida maqrib sugaysa, waa idin salaamusa. Hooyadii salaan si fiican ugu qaada, ma fahanteen? Kadib uunsiga meesha iska dhig. Waa kan hadda afarkii kumbaleeda lasoo diyaariyay, maasha Allah. Ilaahuna barakeey, intaa haysan Allah sii guys. Insha Allah video xaqiisa siyaa idin lee. Meel walba adduunka joogtiin hee, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku afuura, sidaa iyo nabadgeli guys. Asxaabteeda aan jeclahay, bye bye dhammaan.